Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay dhammaantiina inta ku xiran channelkeyga Limoni Cooking. Limoni Cooking maanta maxay idiin wadaa? Hee, waxay idiin wadaa kalaamuudo ama baasta walaasheed iska dhe. Haddaa kalaamuudo kari wayse, baasta walaasheed. Marka maanta waxaan idiin wadaa kalaamuudo. Marka waxaan idiin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Kalaamuudaan sameyneynaa iyo dooro ama chicken ama digaag, qabbuso u yaqaano. Marka maanta waxaan ka sameyneynaa suugadii dooraan ka sameyneynaa. Asxaabee, ila socda. Marka waxay ka shidan tahay hee kalaamuuda waaye. Marka qaabkan u sameynaayo waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin, koobkiina shaahi cadeyska aad soo qaadatiin. Haddaad ka heshiinna hee like, asxaabtaada u share garee. Haddaad igu cusub tahayna hee subscribe saar. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawaaw mar kasta ee ila fiirsada sida aan u sameynaayo. Waa kanaa, maxaa noo yaalaya meesha? Laba xaba ukun iyo caagii burkii. Asxaabay, waa ujeediin, laba xaba ukunaa ii taalo, burkaasaa ii yaal. Maanta burkaasaan ka sameynaa, bur nadiif waa asigana. Caagii aan ku qasan lahayn. Marka waa kay asxaabey, inta waxaa noo yaal waa ujeediin, alaabtii dooradii iyo wixii oo isku dardari lahaa iyadana waa lasoo diyaariyey. Marka howsha waxaa rabaa in la fududeeyo. Basashi waa ujeediin, xabad basalaan soo jarjaray. Inta waxaa ku jiro xawaaji jaalo iyo basbaaskii baabrikada aan kululeen, kuleel ma aha, maraq dijaajkii iyo maraqii kaloo caddaay, tuuntii xawaajigii aan soo tuntay. Marka intaasaa igu diyaarsan iyo xabad oo baradho ama bataatis, qofba soo u kasaayo, aan soo jarjaray. Marka maxaan sameyneynaa waaye? Waxaan sameyneynaa kow, dibkiyaan shidanaynaa. Saliidina way noo taalaa, waa ujeediin. Gasacaas yaanyadaa maanta ka sameynaa oo diyaarkee iyo shiishiid yariista kor saaran. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Digsigeenan waaka, maasha Allah tabaarakallah, digsi weyn waaye, digsiga aan xalwada ku karsado waaye. Waxaana u yeelay digsigan wax ma qabsanaayo. Iyadana waxay ku fiican tahay digsi weyn oo nafis in lagu sameeyo. Digsi cariiri ah way isku dhedhegay ama way iska qabsanay ama cajiinay kaa naqanay. Marka inay raaxadeeda u bislaataa fiican. Marka asxaabay, ila socda. Marka waa kasaa, waxaan ka bilaabeynaa hee inaan koow suugadii karsano. Suugadii aan karsanaynaa, kadibna hee maxaan ku xijinaynaa waaye kalaamuudada u dambeynayso. Markaan suugadan diyaarsanaynaa, dibkiyaan shidanay, hadda ujeediin, saliidiyaan ku shubanaynaa. Una soo kulaaday digsiga. Saliidan oliivan aan ku shubayaa. Inta badana aan oliivadaa ku sameeyaa suugada iyo waxaas, waxyaalaha kale aan iskaga samaystaa oo saliid cadeyda, laakiin badanaa oliivan jeclaa inaan wax kasta ku sameeyo wixii oo bur ka ahayn. Waxaan bur iyo sambuus ka ahayn waxaan jeclaa suuga suuga waxaas dhanba inaan oliiva ku sameeyo. Marka basashii aan ku shuban, asxaabe, waa ujeediin. Qofkii rabana saliid cadey wuu ku sameyn karaa, qofba asaa og dooqiisa moo. Marka basasha waa ujeediin, basal weynaan soo jarjaray. Basasha wax kasta way carfisaa. Sheyga basal iyo tuun ku jiro iyo xawaaji caraf wuu yeelanayaa, laakiin haddaa basasha iyo tuunta xawaajiga u yaraysidna ma carfaayo. Marka ani basasha waa u badsadaa mar kastabe. Marka adi kuley adaa og dooqaada. Marka asxaabay, xogaa yar hanoo soo gaduudato basashii, kadibna hee dooradii aan ku shubeynaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Hata waa ujeediin, basashii way noo soo gaduudanaysaa. Maxaan.
Ku dareynaa waaye hadda dooradii ama chickenkii ku shubanay. Marka waqti kasta, asxaab, waa ogtihiin dalabkiinaan ku shaqeeyaa. Marka codsi dadweynaha ka yimid ama asxaabteyda ama walaalahayga igu xiran ayaan u sameeyey. Waqti kasta waxaan jeclahay dalabkooda inaan tixgeliyo. Marka dad igu qaaliyaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideyso fiidiyoga, dhameyso si aad u fahantid. Marka waa kahay asxaabey, haddaad ka heshidna hee ha iga baqiilin, like, comment ka bixi, asxaabtaada u share gareey. Waxyaroo xabaajiyaan ku darsanaynaa si oo xabaajigii iyo basashii iyo dooradiisa isku qabsadaan, caraf u noqdaan. Xoogaa yaraan isku shiilayaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, soo dhawaada, koobkiina shaah cadeeska soo qaata, tartiibkiina u fiirsada. Yaa haddaad igu cusub tahayna hee subscribe ha iga iloobin waaye. Digsiga waa daboolana, waa ujeediin. Xogaa yara isku soo huuraana waaye, waan isku soo huureen, waa ujeediin. Waxaan ku shubanaynaa haddana qudaartii ama caraftii ama xawaajiyaashii, qofba soo u yaqaana waaye. Haddana intaana isku gedgedinaynaa. Waa ujeediin asxaabee. Marka waxawaaye maanta waxay ka shidan tahay hee kalaamuudo waaye. Kalaamuudo magac kale ma qabta ida, magaceeda kalaamuudo waaye. Haddii hadda kadib ma ogi magac kale loo bixin doono. Waa kaasaa ujeedaa asxaabee. Marka xogaa yar ha issoo dhex gasho, waa dabooleynaa. Waa ujeediin se isku badbadooyiin. Maasha Allah, yaanyadii aa ku shuban, waa ujeediin mo. Haddana waxaan ku dareynaa hee xogaa yar shiishiidii aan ku darsanaynaa. Guduud qurux badan inay nooga dhigtaan rabnaamo. Marka asxaabay, ila socda fiideoga. Hadduu iniigu dheeraadana hee ka raali ahaada, raaligelinaan ka bixinayaa hadduu fiideoga dheeraado. Aniga waxaan jeclahay waqti kasta inaan idiin qanciyo sidii aad wax kasta u kala fahantiin. Marka hee idinkana hee ii dulqaata waaye. Marka waa ujeedin alaabtan waxaa isku shushub, waa la isku shushubay ida dhan. Marka waxaa noo haray bataatiskii, laakiin hadhowaan gadaal ugu daraynaa, marabna inuu naga jajabo. Marka xoogaa markay doorada soo kartaan bataatis ku shubaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin, digsigeena waa daboolanay, anoo karto. Maxaan sameyn doonaa waaye? Marka waxaan sameyneynaa, waxaan ku shubaynaa bataatiskii. Markay howshaan naga dhamaatana hee waxaan qasanaynaa kalaamuudadii. Ujeediin, bataatiskii ku shubay, dooradii way noo soo kartamo iyo cusbadii. Bataatiska Jajabaa dhow fajaq fajaq oo ka dhigayaa meesha dhan. Marka waxaan gadaal ugu shubay inuu ugu jajabin. Liintina waa ujeediin, liin dhanaantii waaye, ilan liimooni waaye mooye yaa liimooni cooking aaba lagu dhahayba, magaciyaaba liin ee liin see loogu deynaa waaye. Marka liin la-aanteed wax ma soconaayo, horeyna waa idinku sheegay. Waa ujeediin asxaabee, sheekadan waa isku dhammaatay. Bas waa daboolan, waa ujeediin digsigeena. Hadhowaa marka waxaan ku darsanaynaa biyo kululaan soo karkarinaa, aan ku shubaa, kadibna hee waxaan ku shubanaynaa kalaamuudadii. Hadda biyo ma ku shubaay se doorada, haddaan hadda biyo ku shubay iyada dhan waxay noqonaysaa macaankiyaa ka dhamaanaya moo. Marka inta maxaa noogu diyaarsan waay alaabtii kalaamuudada. Kalaamuuda alaabteeda noo diyaarsan asxaabey, la socdaa. Waa ujeediin kiilada burka. Marka kiilada burka waa wada qasaa, wax yaraan ka reebayaa aan marmariyo, iyo bakeeri biyaan ku qasaa, hal dheer bakeeri dheer oo biyo ah, xogaa yaroo cusbo, saas oo la socda asxaabey. Marka waana la adkeenayaa kalaamuudada, sidii waxaa loo qasayaa qofka yaqaano baastada burka oo kale, adeeg in laga dhiga waaye, maaya sidii inaa u qastid sambuusigii oo kale maaha, inaa u qastid inaa adkaysid waaye. Adoo baahana hee ha sameynin, ileen xoogay u baahan tahay. Haddaad biyo ka dhigtid hadhowba waa iska qabsanaa burkii, wixii waa iska qabsanaa maho, wixii dhan waa kaa halaabaa. Inaa adeeg ka dhigtid waaye, isqabsanin. Marka calooshaada soo buuxsa waa markaad sameynaysid. Cusbadii aan ku shuba waa ujeedin maho. Waxaan ku dareynaa iyo ukuntii, labadii xabo ukun. Markaan qaso kadibna xogaa yar saliid ayaan kor ugu shubayaa cajiinka ama burka saa u taqaanid. Sidoo gacmaha iyaga qabsan maba qabsanayo horta, adeeg waaye, laakiin waa iska marinaa, mana iska qabsanaysa, hadhowna ma isqabsanaysa kalaamuudada haddaa saliid marisid. Marka waa ujeediin asxaabee, ila socda. Waxaan idin leeyahay indhihiina kala fura. Koobkii biyaha waa ujeediin, kiilada burka koobka dheerka oo biyaha wuu ku filan yahay. Waa ujeediin cajiinka mujeediisa wuu adag yahay, adeeg waaye, saa inaa u qastid waaye. Kiilada burka wax yariis aan ka reebay oo inaa marmariyo iyo waxaas aan rabo, iyo meesha aan ku fidinaya aan ku mamarsanaya. Waakay koobka ujeediin moo waa ku dhameeyey. Marka meeshaanaan soo dhaqanay, maqsaladii aan soo dhaqnay, soo nadiifinay, maqsalada lee ku fidinaa, meesha leen haddana saarsaaraa. Marka maba jirtaba saxmo soo saf iyo saxmo saarsaar, maba jirtaba, meesheeda lee la saarsaaraa, ha i wareerin waayo. Waa ujeediin burka xoog xoogan gacanta ku sameynaya, ma inaan taataagnoya u maleyninaya asxaabe, waa adag yahay burka. Marka xogaa yar aan saas u fifidinaa, kadibna waa jajaraynaa. Marka mindiyaan jag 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 ku siinaa, gabadha yariis qiyaas aan u jajaranaa, kadibna hee yaryaraan ka dhigaa dhuudhuub eh, gacantaan ku dhadhameystiraa. Marka saasoo la socda. Markaa fidinaysid khafiif ha ka dhigin, wax oo xogaa buuran ka dhig oo adiga fartaada oo kale ah. Khafiif haddaa ka dhigtid ee baasta camal ay kaa naqanay maha. Marka waa kaa ujeediin asxaabee sida aan u fidinooyo.
Waa kaasaa, waanu gogoynaa. Howl fududeen waaye mahoosaan, laakiin haddaa dhahdid gacantaan ku goynaa, gacanteyda le aan, maxaa la dhihi jiray, aan sameynaa, haddaa dhahdid xoogaa kastoo bay adag tahay, waqti badanay kaa qaadanay. Laakiin saan waa fududahay, waqtigiyaa kuu soo yaraanaya markaasaan u samaysid. Ujeedin ma burku soo adag yaa misqabsanaya haddaan isku kor saara xataa. Marka waa ka asxaabee, meeshaan burma marsanaynaa, meeshaana ileen saarsaaraynaa. Marka waa kaasi yaroo qurux badan oo dhudhuwaan u jarayaa. Waa ujeediin. Marka saan markaa u jarjartid, gacantaa saaraysaa, gacantaada ku dhammaystiraya, yacni meeshii aad mindida ku goysay si ay isku qabsato, dhudhuwaa ka dhigay. Marka saas oo la socda asxaabta, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Marka waa kan, saasaan u sameeyey. Haddana waa idin tusinaa gacanta saan ku sameynayo. Saasaa gacanta ku yeelaysaa. Marka ma laga yaabaan ku dhahay hadhow marka aad ku dhex shubtid suugada, ku dhex shubtid, inay isqabsato ma laga yaabo, ma isqabsanayso. Waxay kusoo bixaysaa ayaan ku dhahay kaale arag baasto oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, waa kasaa, biyaan biyeysanay, baastadiina way noo soo dhammaatay, ama kalaamuudadii baastaan dhahay anaa hataa markasta waa iloowa. Kalaamuudada xataa way noo soo dhammaatay, waa bognay. Waa ujeedin, biyihii kululayna waa ku shubtay, maraqii dabkii ii saarnaay. Marka hee hadda waa uruurineynaa, caagaan ku shubaa, caagii aan ku qasay. Kabacdina hee digsigiyaa lagu shubaa. Waa ujeedin asxaabe inay isqabsanoonin, waa ujeedin mo. Markaas shubanay, digsigii aan ku shubnay. Qorigaasna u heystaa ayaan ku dhahay, qori dheeraan u heystaa, adiga nus meter oo kale ah. Marka baastada iyo waxyaalaha qaarkood aan ku samaystaa. Marka qoriga markaa ku samaysta ma qabsanaayo. Marka hanoo soo kartee, waa ujeediin asxaabey, biyihii way gursatay. Waa ujeediin, wax yaroo micno lahaynaa ku jira. Intaasaan xogaa yaraan qalajinaa, qaleel zaa'idna maka dhigay, xogaa qoyaan qoyaan inay ahaato waaye, in la wada qalajiyo ma aha. Saasay qurux u tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daboolane sheeda ujeediin si u dheer tahay. Baastadii waa kasaa, ama baasta leen dhowey asxaabay, iyo celiya idinka. Way noo soo kartay, waa ujeediin kalaamuudadii, maasha Allah. Biyihii waa yaraaday, wax yariisaa hoos ku haray aan micno lahayn, qoyaan qoyaan ah. Waa ujeediin asxaabta, digsigana waa ujeediin, wax ma qabsanayo, waa ujeediin mo. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu intii haysato u zaa'idi, intii cuni doonto Ilaahu caafimaad ku sii, intii haysanina Ilaahu sii intaan iyo inka badan. Asxaabay, aan isku soo duceyn. Waqti kasto in laisku duceeyo waajib waaye, duco la-aanteed wax ma soconaayo moo. Marka waxaan idin leeyahay idinkana soo duceeya, anigana waan ii soo duceynaa insha Allah. Marka waa kaasaa, saxankii aan ku shubanoonaa kalaamuudadeeni. Waa ka asxaabay, saasay kusoo baxday, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurux aan ku dhahay ida dhan, dahabi dahabi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahow intii haysatahee u zaa'idi, intii haysanina Ilaahow sii. Marka waa kay asxaabay, waa ujeediin dooradiina say u guduudan tahay, kalaamuudadii wixii dhan waa isku soo dhadhamaadeen, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan ku dhahay qurux, xabad xabad ida dhan Wax isheesta ma lahan, wax isku dhedhegan ma lahan. Saasay u xabad xabad u tahay, waa ujeedin maaho. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabey, waxaan idin leeyahay soo dhawaada waqti kasto, idinkana isku daya inaad samaysiin. Marka wax kasta qofka haddoo isku dayo waa sameynaa. Maalin hadday ka halaawdo, maalinta kale way kuu toosaysaa. Marka waxaan idin leeyahay mininka mininkiina waaye, soo dhawaada, ha iga iloobin like, asxaabtaada u share gareey, haddaa iigu cusubtiid subscribe saar. Marka asxaabey, aan isku soo duceyno. Kheeraan idin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.